Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta. Maantana waxaa idiin hayaa sheeko kale oo cabsi leh. Kusoo dhowaada. Magacaygu waa Katarina. Waxaan hayaa sheeko igu dhacday 9 sano ka hor. Ayeeyaday waxay ii sheegi jirtay in marka qof dhimanayo ay suurtagal tahay inuu soo diro calaamad ka hor intaanu dhiman, balse anigu ma aaminsanayn, sababtoo ah waxaan u arkayay hadallo hore oo aan caddayn cilmiyeed lahayn. Waxaa ila dhashay hal gabar oo la yiraahdo Clementina, waxayna ahayd wehelkayga ugu fiican, welibana qof naxariis badan, dabacsan, welibana si fiican u wadan soco jirnay, saaxiibtayda ugu dhow ayayna ahayd. 18-kii Abriil 2015-ka waxaan joogay guriga keligay. Clementina waxay safar u raacday saaxiibadeed, halka waalidkay ay ka qaybgalayeen xafladda dhalashada ee adeerkay. Waxayna ahayd habeen Sabti ah oo jawiga caadi ayuu ahaa. Waxaan samaystay baasto, waxaana daawanayay filimka aan ugu jeclaa. Intii aan daawanayay filimka, hurdo ayaa i qabatay, waayo waxay ahayd xilli dambe. Waxaan si toos ah u aaday sariirtayda, isla markiiba waa seexday. Si lama filaan ah, waxaan ku soo toosay anigoo dareemaya in qof si tartiib ah u salaaxayo timahayga, isla markaana ii heesaya heesihii hurdada ee aan ugu jeclaa. Xitaa mugdiga qolka markiiba waan gartay qofka ay tahay. Waxay ahayd Clementina. Waxaan ugu yeeray magaceeda, waxaana weydiiyey goorta ay timid guriga, balse jawaab imaysan siinin. Waxaan ku idhi, "Bax iga tag ee seexo," laakiin ma aysan dhagaysan. Waxay sii waday heesta ay ii qaadaysay iyada oo timahayga salaaxayda. Waxay ahayd wax la yaab leh, sababtoo ah iyadu ma ahayn qofka heesaya, laakiin way sii waday. Cabaar kadib, codkeeda wuxuu bilaabay inuu noqdo qabow oo welibana mid cabsi leh. Si lama filaan ah, heerkulka qolkayga ayaa hoos u dhacay, jidhkayga wuu adkaaday, ma aanan dhaqaaqi karin, xitaa far waan nuuxin kari waayey. Waxaan rajaynayay in tani ay kaliya riyo ahayd, laakiin waxay ahayd mid dhab ah. Maanan garanayn waxa aan sameeyo. Cabsida awgeed ma aanan riixi karin, mana carari karin. Daqiiqado yar kadib, ugu dambayn waxay joojisay, waxayna tiri erayadan: "Waan ku tabi doonaa jannada, Katarina." Codkeeda wuxuu ahaa mid ruxmaya oo i cabsi gelinaya. Markay hadalladaas tiri, waxay istaagtay oo ka tagtay sariirtayda. Waan neefsaday si aan ugu nasto. Ma sakhraansanayd? Miyuu hurdo socod ku dhacay? Ma garanayn sababta ay sidan ugu dhaqmaysay. Subaxdii markii aan soo toosay, waxaan arkay waalidkay oo ooyaya, qolkana fadhiya. Waan la yaabay, waxaana weydiiyey maxaa dhacay. Waxay hooyaday igu tidhi ereyo igu riday gariir: "Walaashaa xalay ayay shil gaari ku dhimatay." Hooyaday way oyday. Waan istaagay anigoo naxsan, waan aamini kari waayey waxa ay sheegaysa hooyaday. Murugo iyo argagax ayaa igu soo dumay. Kadib waxaan xasuustay wixii xalay dhacay. Waxaan kaloo soo xasuustay hadalladii ay ayeeyaday igu oran jirtay. Waxaan kaloo xasuustay ereyadii Clementina ay igu tiri ka hor intaysan iga tegin: "Waan ku tabi doonaa jannada, Katarina." Miyay walaashay calaamad ii dirtay ka hor geerideeda? Sidee u garan waayey? Su'aalo badan ayaa maskaxdayda ku soo dhacay, laakiin waxa aan weli aqbali karin waa in si dhib ah ay nooga tagtay walaashay. 10 sano ayaa ka soo wareegtay habeenkaas, welibana hadda oo aan sheekada qorayo, weli murugo ayaan dareemayaa. Weli waan ku dhibtoodaa inaan aqbalo in ay naga dhimatay iyadoo aad u da'yar. Laakiin hal su'aal ayaa maskaxdayda weli ku wareegaysa: miyay calaamad ii dirtay? Maxay ugu ekaatay qof cabsi leh? Maxay codkeedu u ahaa mid murugo leh? Miyaanay ahayn wax maskaxdaydu iska mala awaashay, mise dhab ayay ahayd? Halkaas ayayna sheekada ku eg tahay.